بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorsadii aynu ku baranaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ka soo warramnay tafsiirkii Suuratu Nnaas. Insha Allah maantana waxaynu ka warrami doonaa Suuratu Alfalaq ama suuradda 113aad ee tartiibta Qur-aanku qaabkay isugu xigxigaan, insha Allahu tacaala. Suuraddan magaceeda waxa la dhahdaa Suuratu Alfalaq weeye, walaalayaal, waana suuratun madaniya, waa suurad kusoo degtay magaalada Madiina kusoo degtay, waana suurad ka kooban shan aayadood ayay ka kooban tahay, iyo kelimooyinkeeda marka laisu geeyo waa 26 kelimadood ama eray iyo 71 xaraf ayay markaa suuraddani ay ka kooban tahay. Waana suurad mar walba bahwadaag la ah ama mataan la ah Suuratu Nnaas. Suuratu Nnaas fadligeedu aada buu badan yahay, ayada iyo Suuratu Nnaas fadli badan ayaa kusoo arooray. Saxaabiga Cuqba ibnu Caamir radia Allahu canhu wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay, Rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku barayaa labada suuradood ee ugu khayrka badan Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku dhahay, Rasuul Allow, ii sheeg. Dabadeedna nebigii wuxuu igu akhriyay, ayuu yidhi, Suuratu Lfalaq iyo Suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Sidoo kale isla saxaabiga Cuqba ibnu Caamir oo radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu dhahay, labadan suuradood waa inaad akhridaa salaad kasta oo aad tukatid gadaasheed, yacni dubara kulli salaa, salaad kasta gadaasheed ama salaad kasta markaad dhammaysatid dabadeeda ayaad tukanaysaa markaa salaadaas. Sidoo kale wuxuu dhahay isla saxaabigaasi radia Allahu canhu, wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay, labadaas suuradood ee Suuratu Lfalaq iyo Suuratu Nnaas cidi Ilaahay kumay magan gelin wax la mid a ama suurado lamid ah Ilaahay laguma magan galo. Subxaan Allah, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuu ku magan geli jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, waa axaadiis saxiixa weeye, Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, nebigu markii uu xanuusto wuxuu isku tufi jiray, isagu jidhkiisa uu ku tufi jiray Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas ayuu isku tufi jiray, deetana wuxuu ku masixi jiray jidhkiisa ayuu ku masixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii nebigu uu xanuustay calayhi salaatu wasalaam ee xanuunkii uu kusii siyaaday, waa xilligii uu geeriyoonayay, ayaa waxay tidhi, anigaa ku tufi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan ku tufi jiray nebiga gacmihiisaan ku tufi jiray, bay tiri. Mathalan sida loo tufaya aan idin sheego. Suuraddii baad akrinaysaa, qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq, saasoo kale gacmahaaga ugu tufi, deetana wejigaaga iyo jidhkaaga intii kale aad ka gaadhid baad ku masaxaysaa. Marka iyada Caaisha waxay ku tuftay nebiga gacmihiisii, dabadeedna gacantii nebiga ayay jidhkii nebiga ku masaxday, waxayna tidhi, anoo rajaynaya barako ka rajaynaya markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisi. Isla nebigu calayhi salaatu wasalaam waagii hore intaan markaa lagu soo dejinin labadan suuradood, intaan lagu soo dejinin, Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray sharka isha insaanka, cawrida insaanka bani aadamka iyo cawrida jinka, labaduba waxbay cawriyaan, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galne. Laakiin markii uu Alle subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey labadan suuradood, waxa kaafi ka noqotay oo ku filnaatay labadan suuradood ayaa il iyo sixir iyo madiido iyo balaayo dhan kaga filnaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magan galay. Walaalayaal, suuraddani waxay ku bilaabmaysaa bisinkii bay ku bilaabmaysaa, bismi illahi araxmaan araxiim, ku bilaaban magaca Allah, Allahaasoo naxariisanaya, naxariistii guud iyo naxariistii gaarka ahaydba. Qul acuudu birabbi lfalaqi, qul waxaad dhahdaa nebigi Ilaahayow, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi lfalaqi, Rabbiga iska leh waa beriga, alfalaq waa beriga, min shari baan ka magan gelayaa sharkii maa khalaqa, yacni ay jamiici almakhluuqaat, dhammaan makhluuqaadka oo dhan sharkooda ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari gaasiqin idaa waqab, waxaan kaloo Ilaahay ka magan gelayaa sharka habeenku markuu soo galo ee uu madoobaado ee uu gudcurka noqdo, sharka habeenkana waan ka magan gelaya. Wa min shari, waxaan kaloo ka magan gelayaa sharka Annafaathaati fi lcuqadi, nafaathaati kuwa ku tufa, hee waa sixirolayaasha wax ku tufa, fi lcuqadi guntimaha iyo xadhkaha balaayooyinka wax ku tufana Ilaahay baan ka magan gelaya. Wa min shari, sharka kalena waan ka magan gelayaa, xaasidin kuwa xasadaya, idaa xasada markuu xasadayana Ilaahayow xaasidkana sharkiisan kaa magan gelay wey. Marka waa waxa weeye waa duco, waana waxa weeye Ilaahayna waa lagu magan gelayaa subxaanahu wa tacaala. Aynu haddaba tafsiirkeeda isdultaagna insha Allahu tacaala. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul acuudu. Qul waxaad dhahdaa. Qul waa ka soo warrabnay oo qul waa ficil amar weeye, waxbaa lagu farayaa, waxaad dhahdaa sidaas iyo sidaa yeel oo dheh. Qulna waa aayad ka mid, yacni waa kelmad ka mida Qur-aanka, kama go-ayso. Oo marka qul la dhaho ma dhahaysid qul halkan iga saar ama dheh marka lagu yidhi ma dhahaysid dhehdaad amarka ah iga saaro, wixii laygu yidhi dheh unbaan dhahaya, oo kama ma yacni uma akhrinaysid acuudu birabbi lfalaq oo keliya, qul kama tegisid, maya. Qur-aanku sidaasuu kusoo degay, subxaan Allah. Ibnu Mascuud radia Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay oo malakul Jibriil uu ku yidhi qul acuudu birabbi lfalaq. Nebigiina wuxuu dhahay qul acuudu birabbi lfalaq. Annaguna wixii uu nebigu nagu yidhi baan idinku dhahaynaa oo ah qul acuudu birabbi lfalaq. Qul lagama saariyo qul, Qur-aanka Ilaahay bay ka mid tahay. Marka qul macnaheedu waa maxay? Waa dheh. Acuudu dheh, yacni waxaan magan gelayaa, birabbi, rabbi waan ka warramnay, waa magac Ilaahay, waana magac ku tusinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax iska leeyahay, sayidina uu yahay oo maamulayo. Alfalaqi, alfalaqi waxa weeye waa beriga, waaga berigiisa ayaa la dhahaa. Waagu markuu beryaayo subaxa ayaa la dhahaa alfalaq. Yacni waa beriguna de waa marka maalintu ay bilaabmayso ayaa waa beriya, oo sida fajriga marka oogta waa beri ay jirto ayaa salaada subax la tukadaa, soo maaha? Oogta waa beri markay casaato ayaa la tukadaa, subxaan Allah. Marka xilligaas iyo zamankaas iyo waqtiga rabbigii iska lahaa ayaan markaa Ilaahayow ayaan magangelaya. Waa beriguna yacni ilbiriqsigii kastaba cid bay waa beri u tahay adduunyada, subxaan Allah. Mathalan magaalada aan joogo haddii ay 4ta subaxnimo ay qoraxdu usoo baxayso waa beri ay u tahay, 2 daqiiqo kadibna magaalo kale ayay waaberi u tahay, 30 daqiiqo kadibna magaalo kale ayay waaberi u tahay. Sababtaa dhulku waa giraan oo kale oo waa sida kubadda oo kale, qoraxdu marba dhan ayay usoo baxdaa, dhanna way ka dhacdaa, oo markay adiga kuu soo baxdo qaar bay ka dhacaysaa. Marka adiga waaberi ay ku tahay, 2 daqiiqadood kadibna qolo kale ayay waaberigii usoo baxaysaa. Marka subxaan Allah, marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale marka waa berigaas. Marka waa berigu mid maalinta magaalada aad joogtid oo keliya ku kooban maahe, waa mid 24-ka saacadood dhacaya weeye. Daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kastaba meel ka mida adduunyada ayuu waagu u beriya. Waayahay, marka rabbigii haddaba waa beriga iska lahaa ee maalintu markay bilaabamaysay iska lahaa ayaan waxaa laga magan gelayaa hee min shari maa khalaqa, wixii shar leh ayaa sharkiisa laga magan gelayaa, ama jamiici shari maa khalaqahu Allah, dhammaan makhluuqaadka Ilaahay uu abuurtay sharkooda oo dhan ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelaysaa. Jinni ha noqdo, insi ha noqdo, xayawaana ha noqdo ku dili kara, subxaan Allah, waxay doonaanba ha noqdaan, ee wixii shar ku ah ee dhib ku ah ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelaysa. Wa min shari, waxaad kaloo Ilaahay ka magan gelaysaa, ghaasiqin idaa waqaba. Wa min iyo sidoo kale wey, wowgaasi waa cadfiyo, yacni wixii aad magan gelaysay ba ayay kusii cadfisan taho. Waxaa lagu leeyahay wa min iyo sidoo kale waxaan Ilaahay ka magan gelayaa shari, sharkanaan ka magan gelayaa, ghaasiqin idaa waqaba. Ghaasiq, ghaasiq illeyl waa habeenka, waa habeenka weeye, oo habeenkuna shar buu isaguna leeyahay. Idaa waqaba bimacnaa ay idaa dakhala alleylu, marka habeenku uu soo galo eena uu madoobaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisa ka magan gelaya. Aayaddii hore Ilaahay wuxuu dhahay acuudu birabbi lfalaqi buu yidhi, rabbiga iskale waa beriga. Halkanna subxaan Allah ghaasiqin idaa waqab ayuu Alla dhahayo, waa habeenkii markuu soo galo, waa berigii markuu soo galana Allihii iska lahaa waa berigaad magan gashay.
Halkanna habeenkii markuu soo gale habeen ay noqotiyo gudcur iyo madow ay noqotiyo mugdina, Allahaasaad ka magan gelaysaa xilligaas iyo zamanka iyo waqtigaana Ilaahay baad ka magan gelaysaa sharka markaa xilligaa sugan ee habeenka ah. Culimo kale waxay dhaheen, walaalayaal, iyo axaadiista qaar iyo riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan in qaasiqin idaa waqab looga jeedo dayax, oo dayaxu marka uu soo baxo in waxa weeye Ilaahay laga magan galo weeye sharkiis. Marka Ibnu Kathiir raximahullah wuu jamciyo, wuxuu yihi labada habeenkii iyo dayaxu isma diidayaan, sababtoo ah dee dayaxu waa calaamad ku tusinaysa inuu habeen uu jiro. Mathalan dayaxu xillimuu soo baxay oo muuqda, wuxuu muuqdaa dee habeenkii, subxaan Allah. Markaa dee dayaxu haddii la dhaho dayaxa markuu soo baxo ama dayaxu markuu soo galo sharkiisan ila uu kaa magan gelaya, ama haddaad dhahdid Ilaahayoo habeenku markuu soo galo sharkiisan kaa magan gelaya, waa isku midun, oo dayaxu habeenkunbuu soo baxaa, habeenkana dayaxaa soo baxa, subxaan Allah. Marka waa isku midun. Idan sida saxiixa waxa weeye, walaalayaal, habeenku markuu soo galo sharkiisa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka magan gelaysaan, ama dayaxu markuu waxa weeye uu soo baxo habeenkii ayaad Ilaahay sharkiisa ka magan gelaysaa. Waana zaman, habeenkuna waa ka shar badan yahay, subxaan Allah, maalmaha, oo dee balaayo dhan baa habeenka mugdiga iyo gudcurka gudaysa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ama ha noqoto bahalku dilaya, ama bani aadam sharkii ha noqoto, ama jin iyo sixir iyo balaayo kale ha noqote, waa iska dhib badan yahay, walciyaadu billah. Ilaahay baa laga magan gelaya markaa sharka habeenkiina. Waxaa kaloo Ilaahay aad ka magan gelaysaa wa min shari, iyo sidoo kale sharkana waan ka magan gelayaa, annafaathaati fi lcuqadi, kuwa wax ku tufa sixiroolayaasha iyo falalowga wax ku tufa, alcuqadi guntimaha iyo qardhaasaha iyo balaayooyinka wax ku tufa, walciyaadu billah. Sixirooluhu, walaalayaal, iyo falalowgu ama kaahinka iyo caraafiinta, waxaasoo dhan waa sixiroolayaal, waa un sixir weeye, walciyaadu billah. Waxbay ku tufayaan meel oo hadal shaydaan ah ayay meel ku tufaan. Waxyaalaha ay ku tufaan way guntaan, ama xadhig ha noqdaan, ama timo ay qof ka soo qaadeen, ama cidiyo ay qof ka soo qaadeen, walciyaadu billah, ama qof bani aadama maryihiisa waxbay ku sixraan, shay uu qofkaasi uu leeyahay bay wax ku sixraan. Tusaale ahaan shaygaa markay soo qaadaan waxbay ku tufaan, shaygii waxbay ku tufayaan, kadibna waxbay ku marayaan, cuqad bay samaynayaan, xadhka ayay markaa waxa weeye guntimo ayay ku xidhayaan, kadibna meel bay ku qarinayaan, subxaan Allah, oo shaydaankoodi iyo walciyaadu billah uu meel ayuu ku qarinaya. Arrintaasina markaa dhib ayay u keenaysaa qofkii la sixray. Sixirkuna asalkiisaba wuxuu wax ku dhibaa Ilaahay iidankiisa, Ilaahay iidankiisa, Ilaahay ogolaanshihiisa haddii aanu jirin dee cidnaba waxba kama qaadayo, subxaan Allah. Ilaahay oo ogolaada inuu sixirkaasi qofka uu dhibo oo lagu yacni lagu imtixaamo mooyaane, si kale bani aadamka wax ugama qaadayo, si kale bani aadamka wax ugama qaadayo. Sixirkuna, walaaliil, waa wax jira wey, waa wax jira weeye, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, walaalayaal. Waxaa sixray nin yahuudi oo magaciisa la dhaho Labiid ibn Lacsam, waa yahuudi weeye, nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markaa markii la sixray xaaskiisa ayuu isku dayayaa inuu u tago, umana tegi karo, subxaan Allah. Muddo ayaa markaa nebigu uu sixranaa calayhi salaatu wasalaam. Marka sixirku mararka qaarkood waxyaalo gaara ama yacni ficilo gaaro qofku uu la iman karo ayuu saameyn karaa, isagoo inta kale u madax bannaan. Mathalan qofka waxay u diidi karaysaa mathalan inuu dadka booqdo ama inuu dukaankiisa uu furto. Sida kale halka kale waa qof caadiya, wuu caafimaad qabaa, si kasta wuu caafimaad qabaa, laakiin mar allaaliya markuu dibadda usoo baxo ayaa waxa weeye sixirkii noocii loo qabtay ayaa markaa ku kacaya, qofkii uu xanuunsanaya, subxaan Allah. Sidoo kale waxa weeye sixir jamaaciya baa jirto oo qofka meel walba laga xidhxidho, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin, oo shayaatiin baa markaa ku shaqale, walciyaadu billah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam way sixreen oo yahuudigaasaa sixray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa markuu gurigiisa tago ayuu xanuunsanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Markuu guriga ka baxa dee waa caadi, subxaan Allah. Marka habeen habeenada ka mid a calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda ayaa waxaa riyo ugu yimi laba malag baa u yimi. Mid wuxuu soo fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa, midna wuxuu fadhiistay nebiga sala Allahu alayh wasalam lugihiisa. Labadii malag baa markaa isweydiiyey, waxay dhaheen: "Maa baalu hada arajul?" Ninkan xaaladiisa iga waran. Labadii malag baa isweydiinaya. Kii labaad baa wuxuu dhahay, malagii labaad baa wuxuu yidhi: Ninkani waa marbuut, yacni waa sixranya, masxuur weye, waa la sixray weye. Subxaan Allah, rasuulkii bay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam. Malagii kale wuxuu yidhi, yaa sixray? Malagii kale u jawaabo wuxuu yidhi, Labiid ibnu Acsam ayaa sixray, waa nin yahuudiya weeyaan, walciyaadu billah. Yahuudigaasaa sixray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay, muxuu ku sixray? Wuxuu dhahay malagii, wuxuu ku sixray karfeedha iyo shallada, waa taqaanaan madaxa lagu karfeedhaysto ama lagu shalladaysto ayuu ku sixray, walciyaadu billah. Oo timihii nebiga iyo karfeedhii uu nebigu calayhi salatu wasalaam madaxiisa ku shallaysan jiray ayuu sixray. Riwaayinka qaar waxay tilmaamayaan wiil yar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegi jiro, yahuudi ahaa, ayaa soo qaaday karfeedhii iyo markaa waxaweye shalladii, dabadeedna yahuudigaa sixiroolaha u geeyey, saasaana ku sixray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu dhahay malagii, xaggee buu sixirka dhigay iyo guntimaha uu guntay? Subxaan Allah. Wuxuu dhahay malagii kale, wuxuu dhigay ceel Darwaan la dhaho, meel ceela, ceelkaas ayuu guntiisa dhigay, dhagaxna hoostiisu geliyey. Subxaan Allah. Nebigii markuu riyadii yani hurdadii ka soo kacay ayuu Caaishu xaaskiisa ahayd buu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna saxaabadiisii ayuu u yeedhay. Riwaayadda saxiixa waxay tilmaamaysaa Caliy bni Abi Taalib ayuu u yeedhay. Riwaayooyin kale waxay tilmaamayaan Cali iyo Zubayr iyo sidoo kale Camaar ibnu Yaasir ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida saxiixa waa Cali ibn Abi Taalib ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u yeedhay. Ceelkii buu u diray inuu ka soo qaado markaa sixirkii. Subxaan Allah. Ceelkii buu tegay Cali, wuxuu helay karfeedhii nebigu ku karfeedhaysan jiray, yacni ilkaha karfeedha waa taqaanaan lagu karfeedhaysto, ilkihii iyo karfeedhii wixii oo dhan iyo timihii iyo wixii buu helay iyo cuqad, yacni balaayooyin lagu xidhxidhay oo lagu sixray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa la keenay markaa, subxaan Allah. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey aayaadkan Qur-aanka iyo Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas ayuu soo dejiyey. Kolka mar kastoo suuradda la akhriyo, xadhkihii iyo balaayooyinkii iyo guntimihii ay guntameen ayaa daatay. Subxaan Allah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii sixirkii meeshii laga soo qaaday ee guntimihii iyo balaayadii la tuuray ama la gubay, subxaan Allah, ayaa waxa dhacday nebigu wuxuu ka kacay xanuunkii. Fakaannamaa waxaad moodaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in xadhig la furay oo kale, yacni in xadhig laga furay oo kale, sidiisiibuu caafimaadkiisii dib ugu soo noqday. Subxaan Allah. Markaasi saxaabadii waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, aanu dilno sixroolahaas Labiid ibnu Acsam. Nebigu wuxuu dhahay, Ilaahay baa ishaafiyey, Ilaahay baa caafimaadii siiyey. Wuu iska daayay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, sixirku wuu jiraa, rasuulkii Ilaahay baa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay xikmadda ku jirta nebiga loo sixray? Xikmadda ku jirta adiguba garo, waxa weeye qof kastoo mu'mina waa la sixri karaa. Sixirku waa wax jira weeye, waa lagu sixri karaa, waa la sixri karaa, qofka mu'minka waa la sixri karaa. Subxaan Allah. Daawadiisana waxa weeye waa Qur-aankan iyo labadan suuradoodba wey. Subxaan Allah. Oo Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlaya, wuxuu ku dhahay, waxaad dhahdaa, rasuul Allow, bismi illaahi arqiik min kulli daa'in yu'diik wa min shari kulli xaasidin wa cayn, Allahu yashfiik. Macnaha waxaad dhahdaa, bismi illaahi arqiik, magaca Alle ayaan kugu tufayaa, Qur-aankan aad ku tufaysaa. Subxaan Allah. Waa ducada la akhristo qofka markuu isku tufaayo, wuxuu leeyahay, bismi illaahi arqiik, magaca Allah baan ku tufaya, min kulli daa'in yu'diik, yacni cudur kasta ama yani xanuun kasta oo ku haya oo ku dhibaya ayaan kaaga tufaya. Waayahay. Wa min kulli xaasidin wa cayn, iyo xaasid kasta iyo qof kasta oo xaasidaya iyo il, isha, walciyaadu billah, ayaad markaa kaga tufaysaa. Subxaan Allah. Allahu yashfiik, Ilaahayna ha ku caafiyo. Saasuu Malakul Jibriil uu baray rasuulka Ilah calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena labadan suuradood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo degay, oo ah laba suuradood oo khayr badan oo Ilaahay lagaga magan galo sharka jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayooyinka oo dhan oo kaa xijaabaya. Marka hore waxa weeye waa ka hortag, oo haddaad akhrisatid kugumama dhacaysaba. Haddii ay kugu dhacdana waa daawadii iyo cilaajkii, oo labadaas suuradood haddii aad ku celcelisid, insha Allahu tacala, hadduu sixirku hayo iyo il iyo jin, waxaasoo dhan waa ka dawo weeye. Subxaan Allah. Leanna Qur-aanku waa dawo weeye, oo waxa weeye waa caafimaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay Qur-aanka Kariimka. Wa min shari, iyo waxaan kaa magan galay sharkii annafaathaati, waxa weeye kuwii sixiroolayaasha wax tufaayey, filcuqadi, ee ku tufaya markaa guntimaha ku tufaya, walciyaadu billah. Sixirkuna walaalayaal waxaa la tilmaamaa in laba malag oo la dhihi jiray mid Haaruut iyo Maaruut in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay oo sixirka ay dadka bareen, imtixaanna way ahayd, subxaan Allah. Oo Yahuudda ayaa loo sheegay oo lagu yidhi ciddii ka barata sixirkaas, iminkaba waa imtixaan, ciddii barata sixirka aakhiro nasiibkuma leh oo aakhiro cadaabtuu gelaya. Reer Bani Israa'iil iyadoo loo sheegay oo lagu yidhi oo malag, labadii malag ay leeyihiin, walow laysku hayo laba malag may ahayn, laba bani aadama bay ahayn ama laba ninoo jina bay ahaayeen. Insha Allah marka aynu Suuratulbaqara gaadhno ayaynu tegi doonaa. Ayaa waxa weeye, walaalayaal, labada nin ayaa ama malakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruut ayaa markaa sixirkii ay ka barteen dadki, iyadoo imtixaan ay tahay, imtixaan ay tahay. Sababtuna waxay ahayd Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu geeriyooday ayaa Yahuuddi waxay tidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam mulkigiisii iyo hantidii waalla uu siiyey waxay ahayd sixir. Idan imtixaan baa lagu imtixaamay, waxa la yidhi bal waa kan sixirkiiye, hantidii Nebi Sulaymaan oo kale bacar la kaaliya, khaatamu Sulaymaan iyo hantidiisii balcar la kaalay. Subxaan Allah. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Sixiroolana meel uu tago weligii iyo abidkii ma liibaano. Mar walba wuxuu ku jiraa mugdi iyo meel madow iyo meel foolxun iyo waxa weeye qofaan liibaanayn oon guulaysanayn, abidul aabidiinna ma guulaysanayo. Ilahay baana sheegay subxaana wa tacala sixiroolow, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Markaa sixirku meelahaas ayuu ka yimi, walciyaadu billah. Waana wax jiri jiray weeye, waana wax jiri jiray, waana la sixraa dadka. Gaal iyo muslimba sixirku wuu qaban karaa. Daawadiisuna waa Qur'aankan kariimka ah. Qur-aankan kariimka qofku hadduu marka horeba ka hortag uu sameeyo oo labadan suuradood uu akhristo iyo suuradda Suurat Alikhlaas uu akhristo gelinka hore iyo gelinka dambe iyo salaad kasta gadaasheeda, maba karoba, ma uu soo dhowaado shaydaan iyo sixirtoonna. Subxaan Allah. Waaya, aayadda inagu xigta waxa waa min shari xaasidin idaa xasada. Waa min shari, waxaan kaloo Allah ka magan gelayaa baad leedahay, xaasidin, ka wax xaasida, idaa xasada, markuu wax xasadayo. Waa xaasid weeye, walciyaadu billah. Xaasidka waa laska garanaya, waa qof wax xasiday, waa qof buka, waa cudur, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ya latiif, Ilaaha latiifkaa baan ka magan galnay cudurkaa inuu qofka bani aadamka uu ku dhaco. Wuxuu ku dhacaa qalbiga, walaalayaal. Cudurkaas waa cudur ka daran aidiska oo ka daran kansarka, walciyaadu billah. Qofkii waxa haysa qandho, waxa haysa cidhidhi, laabtiisa cidhidhi baa ku jirta had iyo jeeraale, oo xiqdi baa ku jirta oo cadhaa ku jirta. Aan qofka uu xaasidaya ma oga, subxaan Allah. Qofkan waa xaasidaya isagaa buko oo keligii buko oo calooshiisa iyo qalbigiisu cidhiidhi uu dareemayaa, qandha haysaa, kaar uu hayaa oo damqanaya. Ka la xaasidayo isagu warba uma hayo, warba uma hayo kan yacni soo xaasiday. Subxaan Allah. Marka waa cudur weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Cudurkaasi markaa, walaalayaal, qofku ku dhaco, Ilaahay baan ka magan galnee, waa waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn. Oo xaasidka waxaa la dhaha dhowr nooc wey, dhowr nooc weeye, walciyaadu billah. Waanu kala darajo sarreeyaa, dee xagga xumaantu ku kala darajo sarreeya. Mid waa xaasidka caadiga ah, qofkii wuxuu xasadayaa in qof bani aadama nicmo uu Allow siiyey, in nicmadaasoo kale isaga la siiyo, matalan oo kale inuu yacni in qofkaasi dhib yaanay soo gaadhin, laakiin nicmadaas usoo biirtay ayaan la diidanay. Tusaale ahaan, qof baa waxa weeye, subxaan Allah, wuxuu helay jaamacad buu wuxuu ka helay minxa diraasiya, yacni wuxuu helay jaamacaddiiba bilaash ayaa usoo baxdayba. Subxaan Allah. Wuxuu leeyahy anigu ma xaasidaya isaga, yacni uma diidanay inuu wax barto, laakiin wuxuu yani inuu aniga ila mid noqdo ayuu raadinaya, inuu qofkii la mid noqdo. Waa laba arday moogta, laba arday oo isxaasidaya, walciyaadu billah, inuu aniga ila mid noqdo wey. Darajo ka sarraysa taasaa jirta, walciyaadu billah, oo ah qofkii nicmadiisii uu Alla uu siiyey, Ilaahayow kasoo wareeji kaa oo aniga igu soo wareeji. Isagu wuxuu doona ha noqdo, eber hadduu doona ha noqdo, Ilaahayow nicmadaas shaksigaa kasoo wareeji oo aniga igu wareeji. Waa darajo ka sarrayso xasadkii iyo xiqdigii halkii ugu sarraysay. Mid kasii daran baa jirta taa oo ah Ilaahayow nicmada aad qofkaa siisay ka qaad, taydana iga qaad, oo wuxuu door bidayaa inuu isagu dhinto.
Yacni sida looga qaadayo, subxaan Allah, nicmada qofka Ilaahay ugu nicmaystay ayuu wuxuu door bidayaa oo uu jecel yahay inuu isagu uu dhinto oo uu qofkaasina uu waayo alaabta. Labadooduba ha isla dhinta, labadeennu baan isla dhimano, waxa weeye doontu haynala wada degto. Waa xasadka meesha ugu sarraysa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka xasadku iyo xaasidnimadu darajooyinkaasay kala leedahay, waana cudur qofka bani aadamka ku dhaca. Inta badanna 99% qofka cudurka xaasidku uu ku dhaco isaga unbaa buka oo cidhiidhigaas iyo balaayadaas ay ku jirtaa, laakiin qofkii kale uu xaasidaye warba uma hayo. Xasadkaad xaasidaysidna gaadhi maayo, subxaan Allah, gaadhi maayo. Ilaa mararka qaarkood, yacni mararka qaarkood waxaa dhici karaysa inuu il uu ku gaadhsiiyo oo caynun xaasid, il wax xaasidaysa ay gaadhsiiso qofkii shay dhibaato ay gaadhsiiso oo uu cawriyo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Cawridaasina waxay ku xidhan tahay iidanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iidanka Ilaahay bay ku xidhan tahay, subxaan Allah, oo laba saaruukh oo indhaha ka soo baxaya, walciyaadu billah, ayuu subxaan Allah uu ku dhufanaya qofkii oo uu cawriyaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka ishuna way jirtaa iyo cayntaasi oo caynun xaasid waa il jirta weeye, way dhici karaysaa insiga iyo jinka labadaba way ka dhici karaysaa. Ilaahay baynu ka magan galnayeen. Marka Ilaahayna waxaad ka magan gelaysaa waa min shari sharkii xaasidin, yacni qofkii wax xaasidayey, idaa xasada, xasadkiisii baad ka magan gelaysaa. Marka subxaan Allah, xasadkiisii ayaad Ilaahay ka magan gelaysaa. Haddii qofku markaa ducadan uu akhristo, subxaan Allah, iyo adkaartan, waayo waxay ka mid tahay adkaarta la akhristo asabaax walmasaa, gelinka hore iyo gelinka dambe, iyo sidoo kale salaad kasta gadaasheeda la akhristo ayay ka mid tahay, iyo habeenkii markaad seexanaysa waad akhrisanaysaa. Waa wiqaaya, way ku ilaalinaysaa, xaasid bay kaa ilaalinaysaa, il bay kaaga ilaalinaysaa, mid shaydaan iyo mid jin iyo mid insiba way kaaga ilaalinaysa, subxaan Allah. Haddii ay ku dhacday qofkii oo uu dhibaato uu dareemayana, waa dawadii iyo cilaajkii weeye, cilaajkii rasmiga ahaa weeyaan walaalayn. Ayn dul marno marka insha Allahu tacaala suurat lfalaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi lfalaqi. Qul waxaad dhahdaa nebiga Ilaahayow, acuudu waxaan magangelayaa, birabbi lfalaqi, rabbigii iska lahaa falaqa iyo waxa weeye waa beriga, min shari maa khalaqa, wixii shar laba sharkiisan ka magangelayaa, oo ah dhammaan makhluuqaadkiisa wixii shar laba sharkoodan ka magangelaya. Wa min shari qaasiqin idaa waqaba, iyo waxaan ka magangelayaa Rabbi habeenkii markii uu madoobaado ee uu soo galo habeenkii. Wa min shari, waxaan kaloo ka magangelayaa sharka annafaathaati, kuwa wax tufa ee sixirolayaashiyo falalowga ah, filcuqadi, ee ku tufa iyaguna guntimaha iyo xadhkaha iyo balaayooyinka ay guntaan. Wa min shari, waxaan kaloo ka magangelayaa sharkii xaasidin idaa xasada, ka wax xasidaaya markuu wax xaasidaayana sharkiisa iyo dhibaatadiisa ayaan Ilaahay oo kaa magangelayaa. Hada wallahu aclam. Intaasaan kusoo gebagabayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.